Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn baarlamaanka oo maanta feerlesa dhacay, iyadoo 100 xildhibaan ay qoreen ama ay saxiixeen mooshinka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe Masar Ansax. Congresswomanka Ilhaan Cumar ayaa si live ah iyadoo khudbaynayso lagu buufiyey dareere aad u ur badan, iyadoo ciidanka booliiska Minneapolisna ay xabsiga dhigaan oo ay qabteen ninkii falkaasi geystay. Ilhaan Cumar ayaa waxay muujisay markii howlgalka u dhacayay geesinimo, iyadoona cararin, hase yeeshee ninkii markiiba feer u baacisay. Waxaa leeyahay waxaan urta badan saynisyahanka ayaa baaraya. Waxaa leeyahay waa wax halisa oo laga yaabo inay yihiin sun ay u dhiman karto. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa suurtagala in arrintan ay tahay qorshe ay soo maleegeen sirdoonka oo la doonaya in lagu qaarijiyo. Dadka qaar ayaa waxay qabaan dareeraha lagu buufiyey in baaristiisa lafteeda la musuqmaasuqi karo oo ay dhici karto inay gabadhaasi dhowr sano kadib u dhimato. Hase yeeshee Minneapolis iyo Minnesota ayaa rabshado xooggani ka taagnaayeen waayahan, iyadoo ganacsan Soomaalida dukaamankoodii, goobahooda ganacsiga, maqaayadahooda, dukaamankooda ay xirraayeen oo dhaqaaluhuna uu aad hoos ugu dhacay. Haweenay Soomaaliya oo ka tagtay dalka Maraykanka oo waad saddex carruur ah si ay qur-aanka ugu soo barto waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa Maraykanka dib ugu laabatay shalay iyadoo aan wadan wax carruur ah, kadib markii ayada iyo ilmaheedii oo safar dalxiisa ku jira ay shil baawur galeen, saddexdii carruurta ahaydna saa ay uga dhinteen. Ilahay ha u naxariisto, qalbigana Allah waasiciyo oo khayr Allah ugu shubo, ilmaha ka tegay wax ka weynna Allah ugu bedelo. Waxa weeye magaalada Muqdishona taagtaag xooggan ayaa ka taagan kadib markii dhallinyaradii Habargidir iyo Abgaal ay isqoomeen, oo dhallinyaro Abgaalah oo madaxweynaha sawirro la soo galana aaminsan yahay inay xafiiska madaxweynaha xiriir leeyihiin ay bilaabeen cay joogto ah baraha bulshada, iyaga oo isu muujinaya inay xukunka haystaan oo ay bahdili karaan dhallinyarada Habargidir. Arrintaasi cara ka dhalatay ayaa ku sii faafaysa social mediaha, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hadlin ama uusan xakamayn. Sidoo kale nin laga tarxiilay dalka Maraykanka oo la yidhahda Garyaqaan ayaa waxau soo duuba xalay video isaga oo ku hanjabaya inuu jabhad samaysan doono oo uu Burfulaay meel layihahda tigi doono, uu halkaa ka soo dagaalami doono haddii aysan dhaqanka Abgaal bedelin ay ka hayaan magaalada Muqdisho ama dowladdu, oo uu ku tilmaamay dowlad Abgaal ay leedahay. Gabadha caanka ah ee Xayaat Briti oo madaxweyne Xasan Sheekh la soo wariyey inuu mar u ballan qaaday inuu dibadda u dhoofin doono si caafimaad loo geeyo ayaa aad u bararsan iyadoo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho. Gabadhaasi ayaa mar waxaan u aruurshay lacag gaaraysa $10,000, mar kalena waxaan u aruuriyey hadda ugu dambaysay maalmo ka hor $9,000, $9,500 oon gabdhaha Sacad uga qaaday. Hase yeeshee gabadhaasi weli Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo siyaasiyiinta kale ee ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu tahli waayeen fiise caafimaad ay Talyaaniga ku tagto. Sidaasi ay tahayna Hawiyaha waxay ka sheekeeyaan maalin walba waxaa ka socda Laascaano, Ara Caddeeye, Hargeysa iyo Berbereye, Boorama. Waa kuwii oo tahli waayey gabar yar oo xanuunsan oo ay adeer u yihiin oo ka mid a gabdhaha Soomaali ugu caansan inay ku hoos dhimato, oo tahli waayey in dhakhtarna geeyaan. Arrimaha dibadda haddii aan aado, intaana aadan fudud badniyaa, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka ayaa wajahaya culays iyo cadaadis xooggan kadib markii maanta baarlamaanka uu buuq ka bilowday, ayadoo xildhibaanaduna ay bilaabeen mooshin xilka looga qaadayo, xilligaani oo la joogo xilli kala guura oo ay sii idlaanayso maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisa sharciga ah. Inkastoo la hadal haya in madaxweynuhu oo doonayo inuu bedelo ra-iisul wasaaraha oo uu golo wasiirro cusub soo dhiso, isaguna wakhti uu kororsado oo uu galo heshiis siyaasadeed, haddana xaaladda ayaa cirka isku shareerayso. Magaalada Muqdishose haddii aan u laabto, waxay noqotay magaalo nabada, inkastoo la leeyahay nimankii was diyaarinaya argixisada ahaa oo weeraro ay qorshaynayaan si ay ummaddu qalqalgeliyaan, haddana isu socodka magaalada ayaa noqday mid nabada, iyadoo dhallinyaraduna ay ku baraarugeen inay gobolka Banaadir nadaafadiisa ka shaqeeyaan oo waddooyinka rinji mariyaan oo layrar ku xidhaan, taasi oo noqoto horumar iyo nuur ka baxaya. Hase yeeshee xeeldheerayaashu waxay isweydiinayaan reerkan Hawiyaha ah, maadaama ay hadda caasimaddii nabad u heleen, ma ka faa'iidaysan doonaan mise halkoodii habarhabartii, oday odayga iyo abgaal abgaalka iyo habargidirtii sida hadda muuqata ay dib ugu laaban doonaan Oo gobolka Banaadir nabadda ay haystaan kama faa'iidsan doonaan. Waayahay, arrimaha dibadda hadda aan toos u aadno. China ayaa la soo wariyey oo la xaqiijiyey in jenaraallo waaweyn oo Chinesa xilalkii laga qaaday oo hoggaankii ciidamada laga kala wareejiyey oo kuwo cusub lagu beddelay, kadib markii uu soo baxay shaki weyn oo ku saabsan dhinaca amniga. Iiraan oo dowladda Maraykanka hore ay u sheegtay inay heshiis la gelayeen, oy Maraykanku dhaheen Iiraan ayaa waxay naga codsato wadahadal iyo wadaxaajood, waxay markii ugu horreysay iyagoo u muuqday inay diyaargarooba sheegeen inaysan Maraykanka kaga weydiisan wax wadahadal ah, ay hawshooda sii wada doonaan. Xaaladda cerkaas u sheerta maaragta. Xeeldheerayaasha dunidu waxay leeyihiin waxaa soo socota dhibaato weyn, waxaa laga gudbayaa sharcigii kala dambayntii. Duniduna waxay u diyaargaroobaysaa dagaallo, ayadoo oo Midowga Yurub ay u muuqdaan in ay mataqaanaa isu diyaarinayaan dagaal ay ku difaacdaan Greenland. Ayaa sidoo kalena caalamka oo dhan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadaas. Sharciga in laga tillaabsadana waxaa ugu weyn ee ay iminka dareemayaan reer galbeedku waxaa weeye markii madaxweynaha Venezuela isaga iyo xaaskiisa gurigii uu deganaa loogu dhacay oo lagala baxay, oo madaxweyne dham oo dal lala baxay iyadoo aan laba dibi ishartin. Inta aan la weerarin ka horna dadka ilaalada oo dhan qasriga madaxtooyada sanka ayay dhiig ka keeneen. Wax guuxa ayaa lagu furay, qof kastana meeshii uu joogo ayuu ku dhacay. Kadib ayaa loo daatay oo lala soo baxay. Waxyaabaha yaab kale ku dhaca madaxweynaha Venezuela, ninkii u hayay furayaasha gurigiisa ee maamulayay ayaa fududeeyey oo furay oo sii diyaarsanay oo sirdoonka Maraykan la shaqaynayay. Sheekooyinka yaab kale, ciyaarta Olombikada ayaa waxaa lagu qabanayaa magaalada Roome ee dalka Talyaaniga. Adigu ma Roma mise waa Milano, ma aqaan. Adigu Talyaaniga magaalo ka tirsan lagu qabanayaa. Maayirka magaaladaas waxa uu maanta soo tabiyey inaan la keeni karin ciidamada ICE la yidhahda ee Maraykanka, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu imaanayo. Waxa uu leeyahay, "No, no, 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 waxaas waa maleeshiyaad," buu leeyahay, dhaqan xun, ma imaan karaan waddankeenna, loogama baahno, they are not most welcome. Waxaad iga sugaysaan dabcan, way soo fiirinaysaanoo arrimihii Somaliland xaggay marayaan iyo Israa'iil. Xog baan idinkaga hayaa arrimahaas, hase yeeshee qaybaha dambe barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa Daar Calis oo dhahaya dunidu dagaal baa ka soo socda, Soomaaliyay toosa ha biqlayso.
Website caano la hubo, wehelka kaliya.